Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxay fahmeen noloshan adduunyada waxay tahay. Gaajada way u adkaysteen, kulayl way u adkaysteen, waxla-aan way u adkaysteen. Cali Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa rasuulka u yimid oo xasiir ku jiifa. Markaasuu Cumar dul joogsaday rasuulka, uu lilmeeyey Sayidina Cumar. Markaasuu nabigu sal lla ly slam ku kacay, maa bika yaa Cumar bu yihi, maxaan ku helay bu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, ma adoo rasuul ilaahaya baa ku jiifsanaya bu yihi xasiir. Markaasuu nabigu yihi, Cumar, ma shiki baa iga kaa galay risaaladayda? Markaasuu yihi, may, laakiin waxaa ii cuntamela buu yidhi Kisra iyo Qaysar iyakoo gaala ah inay sariiro dahaba ku jiiftaan, adiguna aad ku seexato xasiir oo dhagaxdu feedhaha kaa qabato. Markaasuu rasuulku yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa, raalli maad ku ahayn an takuna lana alaakhirata walahum addunya, inay iyaku adduunyada gaaban ay raaxaystaan ay gaaladu qaataan, inakuna aakhirada baaqiga aan raaxaysano, raalli kuma tihid miya? Nolosha waa laynoo kala qaaday. Nebigu inaka teebuu noo qaaday? Ya ta dambuu nebigu noo qaaday inaka ta dambe. Noloshan adduunyada aan ku nool lahay baa la yidhi iyo aakhirada aan u soconno, farqiga udhexeeya waa farqiga udhexeeya saxarka isha ku dhaca iyo buur. Farqiga udhexeeya labada saxar soo ma taqaanaan? Kan isha qofka kaga dhaca, ciid kaa yara intaa leeg iyo buur intee udhexaysa farqi. Laakiin saxar kaa yar waa adduunyada iyo aakhirada, farqigaasa udhexeeya. Ciiddaa yar haddii isha kaaga dhacda baa la yidhi wuxuu sabab u noqonayaa buurtii idlayd inuu kaa qariyo ilaa lagaa saaro. Adduunyada yare intaa leeg haddii qalbiga qofka kaga dhacdaa la yidhi waxay u sabab u noqonaysaa aakhiradii weyninka badnayd ee Ilaahay nabigu ay ka warrameen inay ka xijaabto. Dad badanna maanta waa xijaabteen, tanay xaqiiqa moodayaan. Tan saddex maalin waa tashkiilino. Markaasuu yihi, waryaada dhegeysta buu yihi, waa Maraykan, New York gudaheegaan ku baxsanay, Harlem xaafadda la yidhaha. Markaasuu yihi, jannadii adduunyadaa timaadeen, reeraha iyo ubadka soo qaada, khamiiska dharka tuura buu nagu yidhi. Nin Soomaaliya yaan ziyaarano, markaa baan maskiidka noo raacnidhi, waad waalintiin buu nagu yidhi, jannadii ifkaa timaadeene dharkan iska dhigay buu yidhi, reerahiyo ubadkiina keena Maraykan buu yidhi. Adduunyadii yarayd baa aakhiradii weynayd saa uga xijaabtay. Dad badan baa maanta xijaaban. Xijaabkaas inaan qalbigeena ka saarnaa la doonaya. Wallahi raaxada adduunyada ma doonaysaan? Raaxada adduunyada inay heshaan ma rabtaan? Ha dhahda. Raaxada adduunyada ninka raba baa la yidhi waa inay qalbigiisa aakhiradu ku weynaato bas. Halka haddii ay ku weynaato cabsida aakhiradu, nolosha adduunyadu way ku dhib yaraan, mashaakilkeyga waxba ku noqon maayo. Mashaakil dunya laysa bishay. Ma la fahmi? Saa darteed walaalayaal, adduunyadan Ilaahay waxa uu noo keenay ujeedo, inaka ujeedo Ilahay naga leeyahay. Cibaada laynoo abuuray, cibaado ciyaar laynooma abuuran. Cibaado inaan Ilaahay caabudno, Ilaahay raalli gelino oon ka shaqayno siday nolosheena diin u iman lahay, diin dadka adduunyada ku nool o dhan noloshooda diin looga heli lahaa. Taasaa Ilaahay inaka adduunyada noo keenay. Adduunyada waxaa loogu talagalay qofka muuminka inay adduunyadu daba socoto, inuu hor socoto maaha, waa inay adduunyadu daba socoto muuminka. Ninka yidhi adduunyadan aan qabanaya waa nin yidhi har baan qaban, harkaygaan qaban, harkaaga lama qaban karayo. Adduunyadan inaka inayna daba socotaa loogu talagalay adduunyadu. Asxaabta rasuulku markay diin qaateen adduunyada way daba socoteen, amni bay heleen, maxab bay heleen, cadaalay heleen, khayr oo dhan bay heleen, khayr addunya walaakhira bay ku heleen diinta. Khayr dhulkoogii waxaa Ilaahay ka dhigay dhulka adduunyada ugu khayr badan. Dhulkii gaajada loogu dhimanayay maanta waa dhulka adduunyada ugu dhaqaalo badan. Qabuurahoogii baa laga barakaysan, qabuurahoogii ayaa loo ducaynaya Abubakar iyo Cumar radia allahu canhu laleeyahay meel kasta. Saa darteed walaalayaal, haddaan ciz iyo sharaf aan doonayna adduunkan iyo aakhira inaan ku helno, waxa keliya laynaga doonay waa taacadda Ilaahay.
Diintuna ma adko, diinu yusrun, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintu wax adag maaha, waa dhib yar tahay diintu. Hadda fadhiga halkaa aan fadhino lacag may naga baxaysaa? May. Haddaad doonaya salaad inaad tukato lacag kaama baxayso. Haddaad rabto inaad soonto lacag kaa bixi mayso. Haddaad doonto qur-aan inaad akrida lacag kaa bixi mayso. Haddaad doonto dikri inaad samayso lacag kaa bixi mayso. Man qara'a 10 maraatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allahu lahu qasran fi ljanna buu rasuulku yidhi. 10 jeer oo suurat likhlaas ninka akriya buu rasuulku yidhi xadiis, qasri baa ilahay jannada uga dhisaa. Cumar bnu Khadaab baa yidhi idan lanuksirana qusuurana yaa rasuula Allah, haddii 10 jeer oo ikhlaas oo la akriya janno qasri lagaga dhisay, dee qusuurta jannada aan ku leenahay waan badsanaynaaye. Markaa buu rasuulku yihi allahu akharu wa atyab ya Cumar, camalka aada la imanaysaan abaalka ilaahay nagu siin ayaa ka badan kana fiican buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilah 12 rakcatan tatawucan gayra alfariida bana allahu lahu baytan fi ljanna. 12 rakacoo sunaa qofka maalinkii tukada buu rasuulku yidhi ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Dalkan imse sanaad joogtaan weli guri ma ka dhisateen? Ya ma ka dhisateen? May. Halkan inaad wax ka dhisteen iska daa, dalkii waad ka dhisan karayn. Ya nabiga ku saliya, haba kama dhisan. 12 rakacoo sunoo tukatid ayaad maaragtaanay ayaad ku dhisanaysaa qasri fi ljanna. Labada subaxa ka horeysa, afar duhurka ka horeysa ugee waa imisa? Laba duhur ka dambaysa ugee waa imisa? Laba maqrib ka dambaysa ugee, laba cishaay ka dambaysa ugee waa imisa? 12 kaa rakacee sunnaha qofka maalinkii tukada buu rasuulku leeyahay, isla maalin walba ilahay guri buu jannada uga dhisaa. Man qaala subxaana allahi alcadiimi wabixamdihi gurisat lahu naklatun fi ljanna buu rasuulku yidhi. Ninka subxaana allahi alcadiimi wabixamdihi mar yidhaahda geed timira jannada looga beeraa buu rasuulku yidhi. Geed timira waa geed harkiisa oo keliya faraska fardaha ugu orod badan buu rasuulku yidhi. 100 sanuu hoos soconayaa geedka harkiisa, mana goynayo. Farasku saacadda imisuu socdaa ma taqaana? Faraska adduunyada maanta caalamka ugu orod badan baa la yidhi wuxuu gooyaa saacaddii 180 kilometer. Waa faraska adduunyada. Fardaha jannadana ka warrama intuu goynayaa saacaddii. Geedkaas harkiisa oo keliya faraskaa markii la sii daayo 100 sano socdo, welibana imise sano harka geedka ka bixi maayo buu rasuulku yidhi. Waa geed jannada ku yaala harkiisi. Acmaashan maanta aan qabanayne dhib yar hadhow way weyn tahay walaalayaal. Maanta wax walba waan qabsan karaynaa, waad soomi karaysaa, qur-aan baad akrin karaysaa, dikri baad samayn karaysaa, sadaqaad la bixi karaysaa, laakiin mar haddaad dhimato waxa ma qaban karaysa khalaas. Saa darteed baa loo yidhi annaasu niyaamun wa idaa maatuu intabahu. Dadku way hurdaan maanta, markay dhintaan bay hurdada ka kacayaan. Dadku maanta way hurdaan. Markuu nin walba uu dhinto ayuu baraarugayaa. Rabbi irjicuuni, ilaahu celi buu leeyahay, lacallii acmalu saalixan, haddaan camal wanaagsan soo qabane. Markaasaa le may, fursaddii way ku dhaaftay khalaas. Dadkii fursaddaa fahmay, rag baa kutubta waxaan ka aragnay saa'imiin dharaartii oo dhanna soomanaa, habeenkiina qaa'imaha, maalinkiina soon, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom, habeenkiina qiyaam. Rag baa cibaadadoodu waxay gaadhay halkii u dambaysay. Haddii la odhan lahaa berri qiyaamihii baa dhacaya, cibaadadooda iyo tadarucoogu wuxuu gaadhay meel aynan ka ziyaadin karayn. Haddii la yidhaha berri qiyaamihii baa dhacaya, inteena haddii la yidhaha berri qiyaamaha dhacaya, cibaadadeena ka warrama caawa see ka dhigaynaa? Yah, so masquul lama aadeen soo ma? Dad baa markay aakhirada fahmeen camalkay qabanayaan waxay u qabteen baa la yidhi he, haddii la odhan lahaa berri qiyaamaha dhacaya lamiid, camalkooga wuxuu gaadhay meel uusan dhaafi karin khalaas. Leanna ilaahay qalbigooga nuur buu geliyay iyaka. Rabiic binu Khaysam radia allahu canhu habeenkii buu kici jiray oo jiraa la yidhi, Markaasa xaaskiisa ayaa ku tidhi, war naftaadu xaq bay kugu leedahe, iska seexo. Markaasuu yihi, rajulun tuzayanu ljannatu fawqahu wa tusacara annaaru taxtahu fakayfa yanaamu baynahuma? Nin dushiisa jannadii lagu qurxin oo lagu diyaarin, hoostiisana naartii jahanama lagu hurin, dhexdooda sidee buu u gami karaa bu yihi ninka labadaa dhex jooga. Ilaa addunyada xagee ku taallaa? Adduunyadu jannadii naarta udhexaysaa.